Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu ugu dambeyn iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda Somaliland, isagoona ka mid ahaa tiro wasiir ah oo gelin cad ka dareeray xukuumadda.
In xubinnimadii golaha wasaarada ee aan ka hayey xukuumadda uu madaxda ka hayay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ahayd wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta, inaan iska casilay marka koowaad. Marka labaadna xubinnimadii xisbiga Kulmiye ee golaheeda dhexe iyadana sidaasi la eg. Marka saddexaad xubintii guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye ee aan ku jiray iyadana inaan iska casilay. Hadal badan ma raba halkan inaan ka idhaahdo, laakiin keliya waxaan rabaa inaan sheego nin gabiyey oo loodhan jiray Cali Dhuux baa wuxuu yidhi: "Rag cadaalad waaya sidii cawsha kala yaac."
Maanta halka kaga dhawaaqaya in aan ka tegey xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ee aan hayay labadii sannadood ee ugu dambeysay. Waxaan caddaynayaa oo kale inaan ka tegey xilkii xubinnimada golaha wakiilada ee iyadana aanu hayey golaha wakiilada ee dadka deegaanku ii doorteen, iyagana inaan ka tegey. Inaan halkan kaga dhawaaqo inaan ka baxay xisbigii Waddani ee aan ka midka ahaa. Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?